Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay afar nin oo ka tirsan maleeshiyaadka ama ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba gaadhigii ay wateen. Waa iska horimaad dhex maray sahan ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado. Ugu dambeyn isimadii Harti ayaa si nabada uga degay caasimadda dowladda dalka Jabuuti ee Jabuuti, waxaana kusoo dhoweeyey halkaas safiirka Soomaaliya u fadhiya halkaas ee dalka Jabuuti iyo weliba wufuud ka tirsan madaxda dowladda dalka Jabuuti. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ayaan doonaya iyadana inaan idinka dabageeyo. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee idinka imaanaya halkaas iyo furimaha hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba dowladda Waqooyi Bari ama maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca Waqooyi Bari. Ugu dambeyn iska horimaad yar oo kooban ayaa ka dhacay halkaas, waana lasoo afjaray, dhammaan raggiina gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba talow sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada milatariga Waqooyi Bari ee jiidaha hore ayaa hadda qabtay ama gacanta ku dhigay hal gaadhi iyo weliba afar nin oo ahaa sahanka ciidamada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba qoryahoodiiba. Waa afar nin iyo gaadhi ay wateen, welibana waxa ay ka tirsanaayeen waxa loogu yeedho ciidamada qaranka Somaliland ama ciidamada maleeshiyaadka Somaliland, qofba sida uu u yaqaano. Sahan bay ahaayeen, sahan kale oo ciidamada dowladda Waqooyi Bariya ayay isheleen, israsaaseen, kadib afartoodii iyo qoryahoodii iyo gaadhigiiba gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana la keenay taliska weyn ee Salinta. Ugu dambeenna saacadaha soo socdana waxaa loo soo gudbin doonaa halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa loo geyn doonaa saaxiibadoodii ka horeeyey halkaas. Dadkaas ayaa waxaa la leeyahay nabad bay rabaan. Dadkaas ayaa waxaa la leeyahay maxaabiistooda ha loo sii daayo, dagaalkii wuu dhammaaday, nabad ha loo jeeni qaarto. Haddana waxaas ayay sameynayaan. Afartan nin sahan ayay ahaayeen. Haba ahaadaan sahane, maxay doonayeen? Macnaha in ay wax sahmiyaan ama weerar gaadmo ah ama dil gaadmo ah in ay fuliyaan ama ay sameeyaan ayay doonayeen. Maalmahan xogihii aan idinla wadaagaya oo dhan in ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan halkaas, welibana maleeshiyaadku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaas ay ka wadaan. Runtii arrintan ayaa idin caddeynaysa. Waxay doonayeen inay weerar gaadmo ah oo toosa ay soo qaadaan. Waxay rabeen inay intay mishin gaadmo ah ay fuliyaan inay haddana ay dib u cararaan. Maxayse kuugu taallaa? Iyagii ayay la go'day. God walaal ha qodin baa layidhi, hadda qodinna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Iyagii ayaa hadda ku jira, afartoodii iyo gaadhigii iyo weliba qoryihii ay wateenba gacanta ayaa lagu hayaa. Haddaba saraakiishu waxa ay sheegeen inay baadhitaan dheeriya ama waraysiyo ay la yeelanayaan, sababtoo ah waxaa muqadasa askari haddii uu yahay ama sarkaal haddii uu yahay, xataa qof baadiya haddii aad qabato waxaa khasaba inaad waraysato magacaaga, halkee ka timi, qabiilkaaga, maxaa doonaysay, sidan kadhish. Iyagana.
Waa la waraysanaya, xogo fara badan ayaa laga aruurinaya, kadibna saacadaha soo socda waxaa loo geyn doonaa saaxiibadoodii ku xidhnaa xabsiga ku yaala caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, hawdka waa Qorilugud ilaa iyo dhinacaas iyo Shangeed, iyadana waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo inay ka wadaan waa maleeshiyaadka. Maxaa isku soo beegay dhaqdhaqaaqyada iyo weliba sahankan ay soo dirayaan? Sababtoo ah haddii aad aragtid sahan la dirayo, waa qof ama dagaal qaadaya ama qof doonaya mishin in uu fuliyo, laakiinse qof nabad raba sahanna ma dirsado, dhibaato kalena ma geysto, halkiisa ayuu ku ekaadaa oo weliba handbrake-ga ayuu u jeetaa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaa si nabada uga degay halkaas dhammaan ismada Harti oo ka kala socday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari iyo weliba dowladda Puntland. Dhammaantood waxa ay iska raaceen caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, waxayna si nabada uga degeen halkaas iyo Jabuuti. Diyaaradii ka qaaday Garoowe meel kale lama aysan istaagin, waa non stop ayay ahayd. Waxay ku degtay oo weliba ay caga dhigatay halkaas iyo caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaa soo dhoweeyey, sida halkan idinka muuqata, safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, iyo weliba madax kale oo ka tirsan isla madaxda dowladda dalka Jabuuti. Isimadan beelweynta Harti ee ka kala yimi Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa ka qaybgalaya sanad guurada 25aad ee Carta, kadib markii ay casuumad rasmiya oo toosa ay ka heleen madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Muddo ayay halkaas joogi doonaan. Haddaba isimada yaa ka mida? Bal aan idin tuso sawiradooda, waa kuwa halkan idinka muuqda. Cid ka hadhay haba yaraatee ma jirto. Suldaan Garaase, dhammaan isimada Harti cid ka maqan haba yaraatee ma jirto. Ayna ka qaybgeli doonaan xafladda cajiibka leh ee weyn ee weliba ka dhici doonta halkaas. Dhinaca kale, xogo hoose oo aan helayo, qaybo ka mid ah salaadiintaas ama isimada beesha Harti ee ka kala yimi Waqooyi Bari iyo weliba Puntland ayaa khudbado ka soo jeedin doona halkaas iyo xafladda caleemasaarka 25aad. Waxaa lagu daray liiska dadka madaxda ama mas-uuliyiinta meeshaas ka khudbadeynaya, insha Allahu tacaala. Haddaba marka ay dhammaato xafladdaasi, waxaanu xog aanu ku helnay in ay kulamo kala duwan ay la yeelan doonaan madaxda dowladda dalka Jabuuti, oo weliba ugu horeeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba ra'iisul wasaaraha isla dowladda dalka Jabuuti. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadkaa, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.